Kugeynaa Galmuduga, kugeynaa gurigii gobtaan ku aqalgalaynaa, beledkina Gurceel ku ilmo dhalaynaa, barxadii Bacad Weyn ku dabaaldegaynaa. Waa kugeynaa Galmuduga, kugeynaa gurigii gobtaan ku aqalgalaynaa, beledkiina Gurceel ku ilmo dhalaynaa, barxadda Bacad Weyn ku dabaaldegaynaa. Hadda ku heli waayo waayo, qalbiga qof kala yeeli maayo. Hadda ku hana waayo waayo, jacaylku micn yeelamaayo. Hadda ku heli waayo waayo, qalbiga qof kala yeeli maayo.
Reer Galmudug ha gudbi, sheergarey haddaa reer Galmudug tahay. Dhiigga biyo ma ahan. Hambalyo ayaa leeyahay 14-ka Agosto oo caawa ku beegan. Bulshaweynta reer Galmudug, Camaara, Cadaado, Dhuusamareeb, Hobyo, meel walba oo Galmudug ka tirsan, Galhareeri iyo meel walba aad joogtaan, waa idiin hambalyaynaya. Qurba joogta, ganacsatada, dhammaantiin hambalyo ayaa idin leh. Muuqaalkan caawa adiga oo reer Galmudug ah haddii uu kaa soo horbax aad ka gudubto, waxaad ii sheegtay dhiig reer Galmudug in uusan kugu jirin. Waxaan kaa rabnaa 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee sheergaray doonta. Wasiirka caawa wuu xamaasadaysan yahay, xamaasadda aad ayay u kacsan tahay. Galmudug caawa waaye, hambalya ayaa leeya. Dhayladeedii ayaa dhiban. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhayladeeda waa in laga soo qaadaa, adigaana ka soo qaadi kara. Waxaa kaa codsanayaa inaad hambalya soo qorto commentiga dhan reer Galmudug, hambalya in lagu soo qoro, islamarkaana la wada sheergaray, qof walba uu gaar ha sheergaray. Marka caawa reer Galmudug waxaa leeyahay, commentiga ayaan ka fahmaya qofka reer Galmudugka ah. Commentiga waa in hambalyo Galmudug aa kusoo wada qortaan. Sidoo kaleeta madaxda Galmudug uu u weeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan madaxda kala duwan ee reer Galmudug waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa Agosto 14-keeda, waa haween qiimo badan, waa habeen ka duwan haweenadii hore. Aniga waxa aan u boodboodaa waxay tahay inaa aad iyo aad u jeclahay oo dad Soomaaliyeed yihiin, walaalaheen yihiin, dad maanta isku diin, isku dhaqan, isku dal, isku af, isku lahjad aan nahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin I miss you, waa idin jecla. We are Galmudug, we are Hobyo. Marka waxaa rabaa inaad sheergaraysaan, comment qurxa soo bixisaa. Ilowla xataa waa fadhilaya Galmudug marka la sheego wuxuu leeyahay anigana hambalyada waa inaad diraa ayuu leeyahay.
Hambalyo, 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 hambalyo reer Galmudug. Laguma xamaasada waa fadhiisi, waa fadhin waaye, waa fadhin waaye baa Catoosho. Badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed haddii Catoosh aad tahay, reer Galmudugna aniga waxaa waaye waxaa ul Ixtiraam gaara u haynaa.
Ixtiraam gaara waay.
Dadka keliya ugu geysan waay Soomaaliya. Markaa runta ka hadalno, Waa dal la noolaan karo, noloshan wax ka yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Aad idin salaamaynaa.
Al-ustaad Fantastic maxaa leedahay?
Ustaad Fantastic waxaa leenahay ha jiro, ha joogo.
Dalxiis.
Dhaylada Catoosh, dhaylada Catoosh waxaa laga rabaa Axmed Maxamed Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Fantastic aa laga rabaa.
Fantastic.
Reer Galmudug hadaatiin, waxaa reer Galmudug anaga ku aqoonsanaynaa aan ku naqaanaa waxay tahay commentigooda.
Aad iyo aad.
Commentigooda aad iyo aad. Qofooda ugu horeysa oo share garaysa noqo haddii aad tahay reer Galmudug. Dhiigga biimaha Catoosh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haye abwaan, maxaa leedahay?
Halkan hambalyo waxaan ugu dirayaa maamulka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leenahay annagoo oo saddexdaa nina hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Meel kastoo joogtaanba hambalyo, hambalyo. Iidiina waan idila iideynaa, qalbigan idinkala iideynaa, waan idila joognaa mar walba, idinkama maqnin, waanu idiin soo soconaa Galmudug. Marka waxaanu doonaynaa in nala soo dhaweeyo gacmo.
Marka waa kana Hilowle oo aad iyo aad u xamaasadaysa.
Anaa xamaasadeysanahay. Galmudug aad iyo aad u jeclaan lahay. Axmed Maxamed Kaariye waa fariintan waxaa u diraya madaxweynaha Galmudug Axmed Maxamed Kaariye Qoorqoor.
Aad iyo Si fiican.
Nabadoonkiyaa u diraynaa, ugaaskiyaa u diraynaa, madaxweynihii Galmudug aan u diraynaa. Fariinta adee kugu socotaa, dhaylaheena xaggaada uu soo jiraa. Keliya fariintaada ku aabi inaan dhahdid bis.
Dhaylada waraaqada doonayna.
Aanaga dhiman. Fariinta haddaa kugu soo diroynaa, messageka adaa kugu soo diroynaa, directory kugu socdaa, in directory ma aha. Axmed Maxamed Kaariye Qoorqoor daataa madaxa korkiisa noo saaran tahay.
Aad iyo aad.
Arrintaada kale Catoosho, Galmudugna caawo dabaal 14 maadaama oo yani ku beegan yahay.
Aan haddana Galmudug kala deganahay.
Inaad dhayla keentida et.
Ma Qoorqoora karnaa hadda Galmudug kale waa.
Abwaanka, maxaa leedahay?
Dee Galmudug waxaan leenahay xafladiina waan Qalbigan iskala joognaa.
Tiix ma u haysa? Sax.
Tixir geli.
Tix waxaan leeyahay Galmudug geygoo dhan yadaa u gargaarta. Markaa Galmudug qalbiganu kala soconnaa.
Aad iyo
waananu wadanaa Galmudug. Waxaan idin leenahay kor ahaada, kor ahaada.
Caawa.
Inkastoo safar lagu yahay dunida laguna sugaya geerida, annaga saaka waa ku noolnahay, idinkana saatir baan idin baryaynaa inaad samo ku waartaan.
Aad iyo.
Salfudeedkana xaawuu jannadii ka saareen ruuxaad sugayso maqan waa la saasiyaa. Hasahwiyin, hasalalin, sarka dhaban ha noqonin, hasuluugin qaybaha qalin baa saxiixay. Waxaan saatir kuu qorin ha u suulabaalaynin. Kala saar run iyo been, kala garo sidii caad in salaada weligeed kala tahay sunni iyo faral ugu hoosax iimaan. Dadkii uu ku eedaynin, ha dhexgalin ama isha xer afkana, isha xero afkana xero, ha dhexgalin amuuraha, isha xero afkana dhowr, arag maqal warkana ood. Galmudug waan soo soconnaa kow dhaha, waxna waa soo sidnaa laba dhaha. Samri yeesha weligiin reer Galmudug ha fududaanaha.
Dhammaantiin waxaa rabnaa 1000-ka qofood ee ugu horeysa reer Galmudug ama muuqaalka in laga dareemo, la sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo, comment qurxa la soo bixiyo. Waa Abwaa Ilkacsi, saaxiibkii Dhactooshara Bastarayloole, kaamiraman Gaduud Durdura nagala socoteen. Hambalyo Galmudug.